Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Xadiidkii Jaabir bni Cabdillaah ee darsigeennii xalay ugu dambeeyey ama xadiidka Xudayfa ka horreeyey, lafdiga ah wajucilat liya alardu masjidan wa tahuura, tahuurantaas waxaa loo deliishan doonaa oon u tegi doonaa insha allah in tayamumku uu sida weysadoo kale uu yahay raafic lilxadath ee uusan mubiix ahayn. Waana masale inoo soo socota, yani markaan gaadhno inaad xusuusnaataan way. Ayib, masaa'il badan baa ku dhismi doonta. Wa can Camaar ibni Yaasirin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: bacasanii waxaa idiray annabiyu nabigu sal lay wasalam, nabigaa idiray fii xaajatin, dan ayuu ii diray, tiis ah, dantiisa ah ayuu ii diray. Faajnabtu, markaasaan junubay buu yidhi, janaaba igu dhacday. Falam ajid, ma aanan helin, almaaa, biyihii maanan helin aan ku qabaysan laha. Fatamaraqtu, markaasaan gelgelimaystay ama waan galgashay, fi Saciidi, carradii baan ku galgashay, dhulkaan ku galgashay, kamaa sida tatamaraqu ay u galgalato oo kale ama u gelgelimaysato addaabbatu, daabaddu. Daabadda fil asli waxaa la yidhahdaa wax kastoo dhulka korkiisa ku socda fii asli luga. Curfigana waxaa loo yaqaanaa wixii xaafir leh, sida masalan fardaha iyo dameeraha iyo baa loo yaqaana macnaha. Kamaa tatamaraqu, say u gelgelimaysatoo kale, addaabbatu, daabadda u gelgelimaysato, yani intay dhulka isdhigto bay dhulka isku rogrogtaa, saas macnaha. Uma kadibna ataytu, waxaan u imid annabiya, nabigaan u imid sal lay wasalam, fadakartu, markaasaan sheegay, lahu, nabiga waxaan u sheegay, daalika, arrinka sidaan sameeyey, janaabadii ugu dhacday iyo sidaan sameeyey baa nabiga u sheegay. Faqaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: inamaa yakfiika, waxaa kugu filan an taquula, inaad samayso, inaad tidhaahdo, biyadayka, labadaada gacmood, haakadaa, sidaa inaad samayso. Taquuladaasi bimacnaa tafcala waay. An taquula, inaad samayso, biyadayka, labadaada gacmood, haakadaa, sidaa inaad ku samayso. Luqada Soomaaliga lafteeda waa saas macnaha. Waxaa la yidhaahdaa gacmahaaga sidaa dheh, sooma dheh, macnaha waxa weya waa samee, sooma? Yani qowlka oo yaquumu maqaama alficli waay, saas macnaha waa isticmaal luqada Soomaaliga lafteeda waa loo isticmaala. Inamaa yakfiika, waxaa kugu filan, an taquula, inaad tidhaahdo, biyadayka, labadaada gacmood, haakadaa, sidaa inaad tidhaahdood ku samayso. Sidee weeye? Waatan haakadaadu sidanay tilmaamaysa. Uma kadibna daraba, nabigu waa dhuftay oo wuu garaacay, biyadayhi, labadiisa gacmood, alarda, dhulkuu garaacay oo ku dhuftay, darbatan, garaacis oo waaxidatan, mid ah, mar labaad uusan ku celinin. Uma markaa kadibna masaxa, wuu masaxay nebigu sal lay slam, ashimaala, bidixdii ayuu cala alyamiini, midigta korkeeda ku masaxay. Macnaa waxaa laga wadaa labadii gacmood calaacalahooda buu saa isugu tirtiray waay, labada gacmood calaacalahooda isku tirtiray. Uma masaxa ashimaala cala alyamiin wa daahira kafayhi, labadiisa kaf dhabarkoodana wuu masaxay. Daahirulkaf, kafku waa gacanta qaybteeda hore, cumaacumta hore. Marka daahirku waa dhanka madowga ah ama dhanka calaacasha mooye, dhanka kala daahir la yidhaha, baatinkuna waa dhanka calaacasha, saas macana. Ayib, wa daahira kafayhi, labadiisa kaf dhabarkoodana wuu masaxay, wa wajhahu, wejigiisana waa masaxay. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray xadiidka. Wallafdu, lafdiguna, limuslimin, Muslim buu u sugnaaday. Ayib, xadiidku qisuu leeyahay, qisadiisuna waxaa warinaya Shaqiiq ibnu Salama ayaa warinaya. Wuxuu leeyahay: kuntu jaalisan maca Cabdillaahi wa Abi Muusa, Cabdullaahi ibn Mascuud iyo Abu Muusa Alashcari radia allahu canhuma ayaan la joogay buu i oon la fadhiyey. Markaasaa Abuu Muusa wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, ara'ayta low ana rajulan ajnaba falam yajid ilmaaa shahran kayfa yasnacu bisalaa? Wuxuu ku yidhi Abu Cabdiraxmaanow, ka warran nin hadduu junubo oo janaaba ku dhacdo oo uuna biyo helin bil kaamil ah, muxuu samaynaya, see yeelaya? Markaasaa Cabdullaahi wuxuu yidhi, Ibn Mascuud weeye, Laa yatayamam wain lam yajid ilmaaa shahran, ma gebagabaysanayo xataa bil hadduusan biyo helin, gebagabaysi ma soconayo buui. Markaase Abuu Muusa wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, fakayfa bi hadihi alaaya fii suurati almaa'ida? Aayaddan suuratu almaa'ida ku jirta ka warran sadhih oo ah falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan ayiba. Aayadda xaggeed ka mariya Ibnu Mascuud baan ku yidhi buui. Markaasa Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, Cabdullahi wuxuu yidhi, low rukhisa lahum fii hadihi alaaya la awshaka ida barada calayhim almaa an yatayamamuu bisaciid. Warniyow, sidaa haddaad wax u fududaysa buui oo la yidhahdo markaad biyo weydaanba iska gebagabaysta, waxaa ka dhalan buu yidhi markay biyuhu ku qaboobaadaanba inay gebagabaysi iska aadaan. Marka dadka haw fududayna hawsha adkee buu ku yidhi, hawsha adkee, ha u fasixin buu leey macnaha. Markaasaa wuxuu ku yidhi Abu Muusa, hadalkoodii waa weli socda, Abu Muusa wuxuu ku yidhi Cabdullahi bn Mascuud, wuxuu ku yidhi, alam tasmac qawla Camaar bacasanii rasuulu lahi sal lay slam fii xaajatin faajnabtu. Xadiidkanu marka u keeno markaasuu yidhi, aayadda haddaan ka nimaadno, xadiidkii qisadii Camaar iyo janaabadii ku dhacday iyo nebigu u sheegay iyo jawaabtii nebiga xageed ka geli buu ku yidhi. Markaasaa Cabdullahi Mascuud marka wuxuu ku yidhi, awalam tara Cumara lam yaqnac biqowli Camaar. Qisadu Cumar iyo Camaar bay wada qabsataye, Camaar markuu u sheegay Cumar qisada, Cumar inuusan ku qancin soomadaan arag buui. Warkii Camaar inuu Cumar qancin waayo soomadaan arkin buui. Taana waxaan kaga jawaabi buui, dee Cumar baaba qaadan waayo oo yidhi warkiiba fahmi waaye buui. Marka Bukhaari wuxuu soo saaray Abu Muusa inuu ku yidhi, fadacnaa min qowli Camaar kayfa tasnacu bi hadihi alaaya. Markii hore xadiiskuu u hormariyey Camaar, markuu Cabdulaahi xadiiskii uu ka warwareegay ba wuxuu ku yidhi, waayahay aayaddan maxaad samayn marka? Famaa dara Cabdullaahi maa yaquul. Cabdullahi wuxuu ku jawaab waa garan waaye. Markaasu wuxuu yidhi, haddaan dadka u ruqsayno oon u fududayno, waxaa ka dhalanaya biyuhu markay ku qaboobaanba inay iska tayamumaan. Saas macana qisadaas marka xadiisku leh oo doodaas Cabdullaahi ibni Mascuud iyo Abu Muusa Alashcari dhex martay. Wa fii riwaayatin waxaa ahaaday oo lilbukhaariyi Bukhaari u sugnaaday, wa daraba wuu dhuftay bikafayhi labadiisa kaf ayuu alarda dhulka ku dhuftay, wa nafakha wuu afuufay markaa kadib fiihimaa labada kaf dhexdoodu afuufay, uma kadibna masaxa wuu tiray bihimaa labadoodii labadii kaf wajhahu wejigiisuu ku masaxay oo ku tiray, wa kafayhi iyo labadiisa kaf buu ku masaxay. Ayib, xadiidkan xadiidu Camaar ayaa la yidhaahdaa, waana xadiidka asal u ah abwaabta tayamumka. Axaadiista ku soo aroortayna waa xadiidka ugu saxiixsan. Kayfiyada tayamumka iyo qaabka loo gebagabaysanaya axaadiista ku timidna waa xadiidka ugu saxiixsan. Saas daraaddeed waa xadiidka asalka u ah baabu tayamum qur-aanka marka laga yimaado, saas macana. Ayib, waa xadiid yani cadiim ah wey. Kayfiyada iyo sifada tayamumka ayuu marka caddaynaya. Nebigu sal alay wasalam Camaar markuu taqriiban Camaar wuu ijtihaaday. Camaar in carada lagu gebagabaysanayo markii biyo la waayo wuu hayey, laakiin wuxuusan garanaynin qaabkii. Markuu qaabkii garan waayo, caqligu wuxuu keenayaa biyaha markaad qabaysanayso qabays kugu waajib soo dhil jidhkoo dhan biyaha lama wada gaadhsiin jirin. Ijtihaadkiisu wuxuu keenay marka malaha waxaa lagaa rabaa jidhkaagoo dhan inay carradu wada gaadho, leanna carradu maadaama ay biyihii beddel ka tahay waa in jidhkoo dhan la wada gaadhsiiyo. Saas daraaddeed buu u gelgelimaystay sidii maaratay neef oo kale xoola. Ayib, taasi marka ijtihaadkiisay ahayd, maxaa yeelay kayfiyada loo gebagabaysanayo ayaan loo sheegin oo uusan macnaha haynin markaa macnaha. Kadibna nebigu sal lay slam markuu nabiga u yimid, markuu Camaar nabiga u yimid, nabigaa u sharxay salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidkan masaa'il baa marka laga faa'iidaysanaya. Mas'alada koobaadi waxa weeye, gebagabaysiga marka lagu gebagabaysanayo dhulka, labada gacmood baa dhulka lagu dhufanaya, gacan keliya maaha, taana waa laisla ogolyahay. Ta labaad, imise goor baa dhulka lagu dhufanaya? Xadiidkan Camaar wuxuu faa'iideeyey hal mar keliya taa dhulka lagu dhufanaya. Halkaa mar baa wejigana la marinaya, gacmahana la marinaya. Gacmaha xadda la marinayo dib baan ka sheegi doonaa, laakiin ku dhufashada dhulku inaysan laba goor ahayn lagu celinayna hal mar ay tahay buu xadiidka Camaar inoo faa'iideeyey.
Sidaana waa sida mashhuurka ku ah madhabka Xanaabilada. Awsaaci laba qowl uu leeyahay, mid caankaa weeye, muxadisiinta jumhuurtooda iyo badankoodna waa laga soo guuriyaa madhabkaas, waana madhabka saxda. Madhabka saxda waxaa xoog badan inaan gacanta ama gacmaha laba goor dhulka lagu dhufanayn, laba goorna carro la soo qaadayn, hal mar basaa lagu kaaftoomaya. Xadiidka Camaar ee saxiixeynka ku yaalla ayaa daliil u ah. Wixii intaa ka soo hadhay oo axaadiista kale sheegaysa laba goor in dhulka lagu dhufanayo oo midna wejiga loo soo qaadayo midna gacmaha loo soo qaadayo waa daciif, mana sugna. Xadiidkan inoo soo socday ku xigaana ka mida Ibn Cumar. Ayib, saas daraaddeed baa Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi: alaxaadiiu alwaaridatu fii sifati tayamum, axaadiista ku soo aroortay qaabka loo gebagabaysanayo, lam yasix minha siwa xadiiu Abi Juhaym wa xadiiu Camaar. Xadiiu Abi Juhaym iyo xadiiu Camaar waxaan ahayn maba asixin buu yidhi, axaadiista ku soo aroortay kayfiyadii qaabka loo gabagabaysanayo. Markaasaa wuxuu yidhi: wamaa cadaahumaa fadaciifun aw mukhtalafun fii rafcihi wa waqfuhu huwa araajix. Xadiidka Abu Juhaym iyo xadiidka Camaar wixii ka soo hadhay oo dhan ama waa daciif oo sanadkiisu ma sugna, ama waa mawquufoo saxaabiguu ku egyahayoo nebiga ma gaarsiisna buuri. Ayib, markaasuu sii wado wuxuu yidhi: ama xadiiu Abi Juhaym fawarada bidikri alyadayni mujmalan, wa ama xadiiu Camaar fawarada bidikri lkafayn. Masalada dambe wey macna, oo macnaha waxa weeyaan xadiidka ku dhufashada hal mar ka dhigay oon mar labaad ku celin waa xadiidka Camaar. Axaadiista laba goor ka dhigaysa in lagu dhufanayo dhulkana waa daciifoo ma sugna, xadiidka inoo soo socdaana ka mid. Masaladu marka saasay u xoog badan tahayo daliil ahaan waa saas. Ayib, amaa madhabkii Shaaficiyada ood garanaysaan xadiiskan soo socday iyo deliishadaano laba goor bay ku celiyaan, waana laga xoog badan yahay macna saan u sheegnay. Masale waa masaladaas. Masalada labaad ee xadiisku inoo faa'iideynaya waxa weeye wejiga masixidiisa garana isaga, laakiin gacmaha masixidooda ma sidii weysadoo kalea waxaa la gaadhsiinayaa masaxa ilaa xusulka, mise waxaa lagu gaabsanayaa kafka iyo cumaacumta inta hore base masixideeda baa lagu gaabsanaya? Xadiidkan Camaar wuxuu yidhi kafka basaa lagu gaabsanaya. U fiirsada, muxuu yidhi? Wa daahira kafayhi, sooma dheh. Riwaayadan dambana maxay tidhi? Uma masaxa bihima wajhahu wa kafayhi. Kafkana waxaa la yidhahdaa gacanta inteeda hore. Xadiidka Camaar sidaasuu faa'iideyey. Xadiidka Abu Juhaym ee Ibn Xajar hadda uu sheegayeyna gacmuhu iska itlaaqo, wuxuu yidhi wamasaxa yadayhi. Xadiidka Abu Juhaym waa mutlaq oo gacmuhu itlaaqay. Xadiidkan Camaarna wuu qayday oo wuxuu ku qayday kafaynku ku qayday, sooma? Ayib, xadiid labadaa xadiid waxaan ahaynna maba asixinba. Xadiidka sheegaya axaadiista dhahaysa ha la gaadhsiiyo ilaa muxuu ahaaye xusulka masaxa ha la gaadhsiiyo, qaar waxay leeyihiin ilaa cudud, qaar waxay leeyihiin ilaa kilkilaha iyo ha la gaadhsiiyo, kulligeed waxba kama sugna, waa wada daciif. Saas daraaddeed baa Ibnu Xajar wuxuu yidhi: ama xadiiu Abi Juhaym fawarada bidikri lyadayni mujmalan, wa ama xadiiu Camaar fawarada bidikri lkafayni fi saxiixayn wa bidikri lmirfaqayni fi sunan wa fii riwaayatin ila nisfi adiraac wa fii riwaayatin ila alaabaat, faama riwaayat lmirfaqayn wakada nisfu adiraac fafiiha maqaal buu. Riwaayada le ilaa anqowga ilaa hala gaadhsiiyo xusulka ma sugna, midda le kilkilaha hala gaadhsiiyo ma sugna. Riwaayada sugan waa riwaayada saxiixaynka oo odhanaysa kafka keliyata ha lagu gaabiyo masaxa, saas macana. Ayib, masalena waa masaladaas, masalena waa masaladaasoo sida raajixee daliilahaan xoog badan waa saas, oo waxaa lagu gaabsanayaa masxu lkafayn faqad, lama dhaafinayo. Ayib, mas'alada saddexaadi waxa weeye wejiga iyo kafaynka masixidooda ma la kala tartiibinayaayo, ma laazim baa in wejiga la hormariyo kafaynkuna ka dambeeyaan, mise intaad kafaynka hormariso baad wejiga ka dambaysiin karta? Tartiibku ma waajibba mise waajib maa in la kale sidaa loo kala dambaysiiyo? Ayib, Qur'aanku markuu ka warramayey wuxuu cabiray famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, soo maya min yacni wejigiinna iyo gacmihiinna. Xagga sheegidda Qur-aanku wuxuu ku hormariyey wejiga, kadibna gacmuhu dambaysiiyey, sooma? Laakiin xarafka isku xidhay ee isku cadfay muxuu yahay?
Waawa waawdan maxay faa'iideysaa? Limutlaqi aljamci walishtiraak, tartiib ma faaideysa, soo ma? Xadiidkanna muxuu yidhi? Wa daahira kafayhi wa wajhahu, soo ma? Wejigii iyo daahiru kafaynka wuxuu isugu cadfay waaw, sidii qur-aanka o kale. Riwaayad dambana sidoo kale, uma masaxa bihima wajhahu wa kafayhi. Intaaba waxaa laga qaadanaya in aan wax laaziminaya jirin in wejigu hormaro kafaynkuna dambeeyaan. Bal qur'aanka iyo axaadiistanba waxay faa'iideynayaan haddaad doonto kafaynkaad hormarin, wejigana waa dambaysiin, haddaad doontona wejigaad hormarin, kafaynkana waa dambaysiin. Kullu dalika jaa'iz inay tahay baa laga qaadanaya. Waxaa jira riwaaye Bukhaariga ku soo aroortay oo dariiq Mucaawiya, Abi Mucaawiya aan dhihi lahaa, bilafdi uma masaxa bihima dahra kafihi bishimaalihi aw dahra shimaalihi bikafihi uma masaxa bihima wajhahu. Riwaayadaasaa jirta. Riwaayo waxaa jirta Bukhaariga ku taallo dhahaysa markii hore kafaynku masaxay, kadibna wejigu masaxay, oo uma isugu cadfaysa. Umaduna maxay faa'idaysaa? Tartiib bay faa'idaysaa, soo maa? Lafdigaasi wuxuu leeyahay wejiga iyo kafaynka, kafaynkaa horeeya, wejiguna waa ka dambeeya, soo ma? Laakiin lafdigaasi hadduu asixi lahaa oon hadal la geliyeen, mas'aladu qatcanba way iska caddaan lahay. Laakiin lafdigaasi hadal la geliyo, waxay leeyihiin culimada qaarkood waxaa la shaadoobay ninka la yidhaha Abu Mucaawiya, oo ragga xadiiska wariyey intooda kale waaw bay isticmaaleen ee uma isagaa khaas la shuduud bay waxoogaa ishaarayaan lafdada iyadaa macnaha. Abu Mucaawiya waa lagu khilaafay bay leeyihin, oo rag badan baa ku khilaafay, sida Shucba, Yacla bn Cubayd, rag fara badan oo saas o kale macnaha. Ayib, bal Abu Mucaawiya asxaabtiisa iyo ardadiisa isku khilaafay, oo qaarna waxay kaga wariyeen bilafdi alwaaw, qaarna bilafdi summa. Qur'aanka iyo sunnada suganna daahirkeeda waxaa laga fahmayaa in kii la doono la hormarin karayo, saas macnaha. Bacdu ahlilcilmi baana sidaa qaba. Ayib, wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi, waxaa kaloo iyadana xadiisku inoo faa'iideeyey oo xugum kaleeta ah in labada gacmood markaad dhulka ku dhufato oo dhulka saarto inaad afuufto, wa nafakha fiihima, sooma? Waxaa kaloo sunno ah inaad iyaga isku ismarmariso. Labadaba waxaa loola jeedaa oo qasadku yahay markaad dhulka saarto labada gacmoodood ku dhufato, caro iyo qashin iyo waxyaalo far badan bay gacmuhu soo qaadanaya. Ismarmarintan ayaga la ismarmarinaya, afuufka la afuufaya, marka waxoogaa fududayn wey macnaha. Gacmuhu waxay soo qaadeen baa la fududaynaya si uusan wejigu u wasakhoobin. Ilaan wejiga wasakheeya laynama dhihin, sooma? Masaxa la yidhi, laakiin wejiga yani waxa weye wasakheya laguma dhihin. Marka afuufidani caraday fududaynaysaa wixii gacanta soo raacay, kadalika ismarmarinta labada gacmoodna sidoo kale wey macnaha. Ayib, marka waa mustaxab inay mustaxab tahay nafkiguna bacdu ahlilcilmi baa ku tegey oo in badan oo ka mid yihiin culimada Shaaficiyada, saas wey macnaha. Cabdullahi bni Cumarna waxaa ka sugan cinda Cabdirazaaq fii musanafihi, waxaa ku sugan annahu kaana yanfukh, inuu afuufi jiray markuu carada soo qaado ayaa Cabdullahi bni Cumar ka sugan biisnaadin saxiix. Ayib, qaabkaasi marka waa qaabka loo gebagabaysto. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi, qaala rasulu lahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi: attayamumu gebagabaysigu darbataani waa laba dhufasho, waa laba garaacis, laba gooroo dhulka gacmaha lagu garaaco wey. Darbatun garaacis ama dhufasho lilwajhi wejigay u sugnaatay, wa darbatun dhufasho ama garaacista kalena lilyadayni labada gacmood bay u sugnaatay, ila almirfaqayni ilaa xusullada laga gaaro. Rawaha waxaa wariyey xadiidkaas Addaara Qutniyu baa wariyey. Wasaxaxa waxay saxiixiyeen ala'immatu, a'immada xadiidku waxay saxiixiyeen waqfahu, xadiidku inuu mawquuf yahay. Mawquuf calaa man? Cala ibni Cumar. Ayib, culimmada saxiixisay inuu mawquuf yahay waxaa ka mid ah alimaamu Daara Qutni laftiisa, Bayhaqi, Abu Zurcat Araazi iyo keyrkoodba. Xadiidka waxaa kaloo soo saaray Ibn Cadi iyo Xaakim, Ibn Cadi kaamilkiisa, Xaakimna mustadragiisa. Sanadka marka marfuuca ah ee xadiidka ka dhigaya inuu nebigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh, ee nebiga gaadhsiinaya, waxaa ku jira nin la yidhahdo Caliy ibnu Dabyaan, Caliy ibnu Dabyaan oo daciif jiddan ah, dacfigiisu aad u daran yahay baa ku jira. Lafdiga marfuuca ah marka herta sanad ahaan waa daciif, waxaan u jeeda dariiqa marfuuca sanad ahaan waa daciif. Waa midda kale, Rag mutaabaceeyeyna tabar umayna kordhinino. Nin la yidhahdo Sulaymaan ibnu Arqam oo matruuk ah baa mutaabaceeyey, Sulaymaan ibn Abi Daawuud oo daciifana wuu mutaabaceeyey. Labadooduba waxba mayna u kordhinin. Laba qaawan isma qaado, sooma? Laba daciif maxay isku kordhinaya? Dacfigoodu haddana daran yahay. Dariiqa rafciga ee marfuuca marka sanad ahaan waa daciif. Haddana cillada kale xadiiska ku jirta waxay tahay, a'immada xadiiska wariyey waxay u badan yihiin inuu xadiidku Cabdullahi bn Cumar ku eg yahay. Ayib, oo waxaa ka mid a raggaa Sufyaan Thawri, Cali bnu Saciid, Yaxya Alqataan, Hushaym ibnu Bashiir. Raggaasoo dhan xadiidka waxay ka dhigeen mawquuf cala bni Cumar, sooma? Marka hadday xufaadulxadiid ka dhigeen xadiidku inuu mawquuf yahay, kii marfuuc ahaana sanadkiisa uu daciif yahay, xadiidku marka waa daciif. Xadiidku waa daciif, leanna mawquuf hadduu yahayna waa daciif, hadduu marfuuc yahayna waa daciif, leanna mawquuf cala saxaabi waa daciif, sooma? Saas daraaddeed xadiidkani ma sugna, yuusan sugnaanine. Xadiidkan inuu marfuuc yahay waxaa inkiray oo diiday a'immada waaweyn oo ka mid yahay Axmed, Bukhaari, Abu Daawuud, Abu Zurca iyo Bayhaqi iyo keyrkood. Xadiidkani marfuuc ma habadhin, Cabdullahi bni Cumar ijtihaadkiisa wey. Xadiidku daciif ba ha ahaadee, laakiin waxaa deliishaday culimmada qabta in laba goor ay laasim tahay in dhulka lagu dhufto gacmaha, haddana kafaynka inaan lagu gaabsanina ilaa xusulka la masaxo. Labadaba waxaa qaba Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo qowl fii madhab almaalikiya. Waa madhabkaad garanaysaan Shaaficiyada, sooma? Darbataan, darbatun lilwajhi wa darbatun lilkafayni ila almirfaqayn, sidii caanka ku ahayd wey kutubtii Shaaficiyada aan daraasayn jirnay. Ayib, laakiin xadiidku hadduu daciif yahay, madhabka ku dhisanna waa daciif, soo ma? Mar hadduu mustanadkii iyo daliilkii daciif noqdo, qolada cuskatayna ra'yigoodu waa daciif. Isagoo daciifa yuu haddana wuxuu khilaafay xadiidkii Camaar, soo ma? Xadiidkii Camaar ee saxiixaynka ku yaallay ee meesha la masaxayana kafaynka ka dhigay, soo qaadiddana hal darba ka dhigay, xadiidkaasuu si cad uga hor imaanaya maca dacfihi, haddana mukhaalifun lilaxaadiidi saxiixa. Saas daraaddeed laa yabcud in culimada qaarkood ay xadiiska yidhahdaan waa munkar, laanna isagoo daciif haddana hadduu mukhaalafa gasho soo munkar ma? Saas way macana. Ayib, marka ra'yigaasi waa ra'yi laga xoog badan yahay. Ra'yiga xoog badan waa kaa horen soo tilmaanay ee xadiidka Camaar uu tilmaamay macna sheegaya. Xadiid kaloo Jaabir iyo Caaisha jira oo isagu iyaguna sida asarkan Ibni Cumar oo kale tilmaamaya, laakiin labadaba dacfi baa ku jira. Wax xadiisoo nabad gashan ma jiro oo masaladaa kutusaya. Xaafidka inagii hadalkiisa soo guurinayna Ibnu Xajar oo hadda sheegayna macna. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, masixiddu marka hadday sidaa noqoto, yacni waxa weeyaan qaabku wuxuu noqonayaa hal mar inaad dhulka ku dhufato, kadibna aad saa isu marmariso, iska afuufto, wejiga ku masaxdo, kadibna labada gacmood aad iyaga isku masaxdo korkooda iyo hoostooda. Kayfiye waxaa jirta kutubta fiqiga, khaasatan kutubta Shaaficiyada aan ku arki jirnay, oo loo masaxo. Ficlan dee madhabku hadduu qabo ilaa xusulka ha la gaadhsiiyo, waxay yidhaahdaan qaab bay sheegaan oo sidan a macnaha labada gacmood in yani mid dhabarkeeda iyo takale calaacasheeda laysa saaro, kadibna loo jiido ilaa xagga xusulka, haddana dhanka boga cad loo rogo, sidaa haddana loo wado, labadii gacmood saa laysu mariyo, ta kalena sidoo kale lagu sameeyo, saa loo wado ilaa xusulka laga gaadho, la rogo, saa haddana loo soo wado, halkaa la geeyo, kadibna tashbiik la sameeyo. Kayfiyadaasi wax daliil ama le, kayfiyadaasi waa un ijtihaad culimo, laakiin daliil ma laha. Ayib, wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala, wuxu uhi, qaala rasul lah sal lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi: alsaciidu, saciidku, waduu'u lmuslimi, muslimku mid uu ku weyse qaato wey, ama muslimka weysadiisii wey. Wain lam yajid, yuusan helinbe, almaaa, biyihii yuusan helinbe, 10 siniina, 10 sanoba yuusan biyihii helin, biyihuu ku weysaysan lahaa ama ku dahaaro qaadan lahaa 10 sanoba yuusan helin. Faidaa wajada hadduu faidaa goortii wajada uu helo almaaa, biyaha markuu helo, falyattaqi illaaha, allaha ka baqo, oo walyumisahu, biyihii ha taabsiiyo, basharatahu, jidhkiisa ha taabsiiyo. Markuu biyo helo cibaadada soo socota, macnaha wax weeyaan ha u qabaysto, hadduu qabays waajib ku ahan ha qabaysto, hadday weyse ahaydna ha weysaysto. Rawahu, waxaa wariyey xadiidka Albazaar baa wariyey, Wasaxaxa waxaa saxiix yeelay Ibnu Qataan, Abulxasan Ibnu Qataan Alfasi. Laakina lagu noqoye sawaba wuxuu sawaab ka dhigay oo sax ka dhigay Addaara Qutniyu, Daara Qutni wuxuu saxiix ka dhigay irsaalahu, xadiidkan inuu mursal yahay. Irsaalka bimacnaa waxa la yidhaha saxaabigii inaan la sheegin, sooma? Saxaabigii inaan la sheegin oo xadiidku intuu taabiciga ka kaco uu nebiga u tiiriyo, soo saas ma irsaalka? Marka waa nooc min adaciif mursal cinda jamaahiir almuxadisiin. Ayib, Haytami wuxuu leeyahay xadiidkan rijaaluhu rijaalu saxiix. Xadiidku markuu yahay min xadiidi Abi Hurayra, khilaaf baa ku jira, ma mursal ba mise waa musnad? Daraqutni oo ka mid a min a'immati alcilal ayaa wuxuu sawaab ka dhigayaa inuu yahay mursal ee uusan musnad ahayn. Welitirmidiyi, Tirmidi waxaa u sugnaaday can Abi Darin, Abi Dar xaaluu ka warinayo, naxwuhu, xadiidkaas Abu Hurayra mid la mida, mid isagoo kale. Wa saxaxahu Tirmidina, xadiidka Abu Dar wuu saxiixiyey. Tirmidi baa saxiix ka dhigay xadiidka Abu Dar markuu wariyey. Waxaa kaloo saxiixiyey xadiidka Abu Dar ee Tirmidi soo saaray Xaakim iyo Daara Qutni, Abu Xaatim, Nawawi, Ibni Xibbaan, Dahabi, Sheekh Albani, kulligood way saxiixiyeen. Ayib, waa xadiidka Abu Dar markuu yahay oo Tirmidi warinaya iyo keyrkii. Laakiin xadiidka Abu Hurayra markii la yidhahdo waa mursal, laakiin wuxuu ku xoogoobayaa xadiidka Abu Dar, sooma? Leanna mursalku wuxuu ka mid yahay axaadiista xoogowda, wax xoojiyey mutaabacaad iyo shawaahid hadda hesho. Xadiidkan Abu Dar baa marka shaahid u ah, labada xadiid marka way isxoojinayaan, saas way macana. Marka waa saxiix ligayrihi ama waa xasan markuu ugu yaryahay macna. Lafdiga Abu Dar xadiidkiisa lafdigiisu wuxuu ahaa, Abu Dar wuxuu yidhi: ijtamacat khunaymatun cinda rasuli lah sal ly slm, nebiga agtiisa waxaa ku soo ururay xayn adhi ah. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: yaa Abaa Darin ubdu fiiha, Abu Darow xayntan adhigaa kaxayso, baadiye la aad, kac baadiye ku tabca buu ku yidhi. Ayib, markaasaa wuxuu yidhi: fabadowtu ila arabada, Rabada meesha la yidhahda baan aadayoo baadiyaheedaasaan xayntii u kaxaystay bu. Fa kaanat tusiibuni aljanaabatu, markaasay janaaba igu dhici jirtay. Fa amkuthu alkhamsa waasitta, 5 beri ilaa 6 beri baan iska joogi jiray buui, oon iska tukan jiray anoonan gabagabaysanin weysaysanin. Gabagabaysiga ma garanayo, janaaba i haysa, biyana ma hayo, waan iska tukan buui, waan iska cibaadaysanahay 5 beri 6 beri. Markaasaa nebiga u imaan buui. Ayib, faataytu nabiya, nabigaan u yimid bui sal lay slam. Markaasaa wuxuu yihi nebigu sal lay slam markaan u imid: Abu Dar, yani ma Abu Dar baa? Fasakata, markaasaa aamusay, ama fasakattu, waan aamusay, uma jawaabin buui. Markaasaa malaha waxay la tahay nin janaabo qaba haddaad tahay nabiga looma jawaabo, waa sidii Abu Hurayrihii ka cararay o kale, soo garan saas macana, waa iskaga aamusay buui. Markaasaa nebigu wuxu yhi sal lay slam: sakilatka ummuka ya Abaa Dar, liummika alweyl, hooyadaa kuweyday, hooyadaana halaag iyo weyl u sugnaay. Ma aha macnaha habaar ma aha, laakiin waa kelimaad marka dadka la canaananayo aan inaguba aad u isticmaallo, habaar qabe iyo soo kelimaad noocaasa ma dhaha, daahirkeeda ulama jeedno. Marka ruuxa lama habaarahaye, war inkaar qabe baad leedahay, habaar qabe, soo ma kaasoo kale wa liummika alweyl macnahaasoo kale wa. Nabigu wuxuu ku yidhi sal lay slam, wuxuu yidhi Abu Dar: fadacaanii bijaariyatin sawdaa, nabigu wuxuu iigu yeedhay gabadh shaqaale ahaydoo madoobayd ayuu iigu yeedhoo biyo u keen buuri. Fa jaa'at bicusin fiihi maa, weel biyo ku jiraan bay marka keentay. Fasataratnii bithawbin, maray igu asturtay buui. Wastatartu biraaxila, aniguna hashaan watay baan dhanka shishe ka maray oon isku asturay buui. Wakhtasaltu, markaasaan qabaystay buui. Fakaannii alqaytu cannii jabalan buui. Markaan qabaystay waxaad mooddaa buui buur korka iga saarnayd inaan iska riday buui, culayska i hayey. Nin muslimoo janaabo qaba oo yani cibaadaysanaya soo culays maaha, inaan buur iska ribaad moodaa buu yidhi macnaha. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi buuri sal lay slam markaan u imid: alsaciidu ayib wuduu'u lmuslim walow ilaa 10 siniin, faida wajadta almaaa faamisahu jildaka faina dalika khayr. Haddaad biyo weydo, carada ama dhulka korkiisa mu'minka weysadiisii ah, walow 10 sanaba biyola-aan ha ahaadee, ee markaad biyo weydo jidhkaaga mari, meeshaas mari, ku dahaaro qaado, sidaasaa khayr badan bu nabi sal lay slam. Xadiidkaas lafdiga Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Axmed iyo Daara Qutni iyo Xaakim iyo Bayhaqi baa soo saaray, Ibn Xibbaan sanadkiisana waxaa.